Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qaaliga ahaayo meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil. Waa barnaamijkeenii cayaaraha oo alaaba idinkaga imaan jiray telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkan cayaaraha ayaan alaaba waxaan ku eegnaa wareysiyo kala duwan oo aan la yeelano bahweynta isboortiga, hadday noqon lahaayeen mas-uuliyiin ama ciyaartooy intaba. Caawa waxaa barnaamijkan marti igu ah Injineer Bana Cabdalla Cali oo horey usoo ahaan jiray xogayihii xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed, marna ahaa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Bana hadda wuxuu ka tirsan yahay FIFA Africa, isagoo u qaabilsan xagga suuqgeynta. Master Bana, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada tan London.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wiish, marka hore waa ku mahadsan tahay in caawa aad fursad ii siisay mar labaad inaan kaaga soo qayb galo barnaamijka ciyaaraha. Waana ku mahadsan tahay.
Bana, adoo mahadsan, waxaan ogsoonahay in aad tahay nin indheergarad ah, runtii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ku jiro, aadna u firfircoon sidaan ogsoonahay. Bal waxaad nooga warantaa siyaabihii iyo goortii aad xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed aad qayb ka noqotay, xilalka kala duwan aan hore usoo sheegay lagu magacaabay iyo siyaabihii ay ku imaatay in lagu magacaabo xiriirkaasi.
Runtii haddaan dib ugu noqdo, markii ugu horeysay oo aan soo galo, intaan xiriirka soo galo, marka hore aniga iyo Cumar, Allah unaxariisto, Cumar Ayaanlo, ayaa waxaan geynay ciyaartooy aan isku soo aruurinay Maraykanka iyo Ingiriiska, ayagoo matalaya magaca calanka Soomaaliya, ciyaarihii macnaha ka dhacayay Kenya, magaalada Nairobi. Ciyaarahaasoo ahaayeen under 21-ka. Ani markaa waxaan ahaa macalin ku-xigeen, Cumarna wuxuu ahaa, Allah unaxariista, kooxdii markaa macalinku ahaa. Markaas ayaa macnaha igu horeysay oo aan macnaha inaan isku dayo inaan macnaha la shaqeeyo baaweynta kubadda kolega. Kadib cayaarihii markii xaggaas ka dhaceen kadib ayaa waxaa dhacday in waxaa noo ahaa marka head of delegation Duraan Faarax iyo Tarzan Maxamuud Tarzan oo markaa asiga ahaa gudoomiye ku-xigeen. Kadib waxaan go-aan ku gaarnay in aan la shaqeyno xiriirka kubadda koleyga. Saas kadib ayaa waxay igu soo Anagoo madax banaan, aniga Cumar, Allah unaxariisto, markaa ciyaar macalin iyo macalin ku-xigeen ahaa.
Idinkoo madax banaan?
Kadib inaan markaa la shaqeyno xiriirka, ayagana runtii shaqadaa markaa u qabanay aad ayay macnaha ugu farxeen, oo runtii shaksiyaal dibadda joogo oo shaqadii markaa waddanka ahaa marka waxay u arkeen inaan waddanka markaa u faa'iideyn karno. Taasa macnaha marka waxay dhalisay in Cumar Ayeel markaa asigana loo magacaabo macalinkii kubadda koleyga ee wiilasha, aniga markaa inay ii magacaabeen gudoomiye ku-xigeen kubadda koleyga.
Oo markaas ahaa Maxamuud Tarsan.
Tarsan Kadib haa.
ayaa hore ahaan jiray. Asagaa ka tanaasulay xilkii mise waa laga qaaday?
Waxaa jiray waxaa jiray guddoomiye ku-xigeenno badan.
imaatay
Kadib markaa waxay aniga markaa ay igu dareen inaan ka mid noqdo guddoomiye ku-xigeenada, oo markaa ay iisii raacsay titlekayga inuu ahaa ama job descriptionkayga qaybta horumarinta sportiga.
Master Bana, waxaan ogsoonahay in aad su-aasheeda kale haddii aan sii dabagalo, waxaan ogsoonahay ana ogsoon in aad tahay nin kusoo barbaaray sporti, maadaama aad ku dhalatay kuna soo barbaartay xaafadda Kaama Maxaare ee degmada Cabdilcasiis, oo runtii degmadaas dad badan oo magac iyo sumcad dalka Soomaaliya ku leh ay kasoo baxeen. Horey isboortiga ma qayb baad uga ahaan jirtay? Ciyaartooy ma kamid ahayd ciyaarihii iyo naadiyadii baad soo gashay, mise waxaad kamid ahayd dadka dhalinyarada ah oo isboortiga mar walba xiiseeya?
Wiisha, horta waa runta, waxaan kusoo barbaaray degmada Cabdilcasiis. Ka horna waxaan degnaa degmada Xamar Jajab, oo labada macnaha ah laba degmo oo runtii kubadda koleyga aad u qiimeysa oo dad ciyaartooy badan macnaha ay kasoo baxeen. Runtii degmadan waxaa ku yaalay garoonka weynaa Lugino. Runtii ciyaarta aad ayaan u xiiseyn jiray markaan yaraa. Kadibna waxaan nasiib u helay inaan maaragtay noqdo Ciyaartooydii markaa matalaysay macnaha degmada Cabdilcasiis Kubadda koleyga.
Kubadda koleyga.
Waxaa markaa u saftay markii ugu horeysay cayaaraha degmooyinka waxay ahaayeen 1986ka. Kahor waxaa ka horeeyey marka aan ciyaaray cayaarihii ciidamada deegaanka Xamar oo markaan gurmudka ahaa, laakiin inaan degmada u ciyaaro waxaa ugu horeysay 1986, oo markaa dad badan oo ciyaartooy waagaas hadda ahaa maktab heer qaran ka gaaray aan isla ciyaarnay, sida Qalar Dacar, Baashi Boglaawe,
Muuse.
Saqbadha Muuse, Allah u naxariisto, Cabdiqani Jeeyo, dad badan oo runtii macnaha sportiga macnaha ka gaaray.
Allah naxariisto. Heerka sii gaaray. Adiga dhan kalaad uga caatay marka.
Aniga markaa adiga waddanka waxaan kasoo tegay 1988kii, marka waxaan usoo tegay waxbarasho oo marka aan u imi waddanka waxaa la Talyaaniga. Laakiin nasiib wanaag sanadkaas aan ciyaaraha ciyaaraynay degmada Cabdilcasiis waxaan qaadnay koobkii degmooyinka markaa loogu tartamayay 86ka. Waxaana ka mid ahaa ciyaartoydii markaa loo magacaabay gobolka Banaadir sanadka, anagoo ilaa iyo lix ilaa iyo toddoba qofood ah. Marka maanan gaarin heer maaragtay Serie A ama qaran marka waddanka ugu sii ciyaaray macnaha naadida heer koowaad.
Masar Bana, adoo mahadsan, taasi hadda su-aashaasi jawaabteeda waxay waafi ka tahay in aad hore uga mid ahaan jirtay bahweynta isboortiga kubadda kolega, ciyaaradeedana aada aqoon u lahayd. Dad badan ayaa waxay isweydiinayeen Bana maadaama uusan aqoon u lahayn xilalkan waaweyn oo uu kasoo qabtay xerarada kubadda koleyga, sidee ku imaatay? Tanise waxay daawo u tahay su-aashaas dadka badan isweydiinayeen.
Wala horta aniga waxaan dhihi lahaa horta iskuma xirna qofka inuu ciyaartooy ahaan jiray iyo maarata iyo maamulka waa different. Aniga waxaan aaminsanahay qofka hadduu ciyaartooy ahaan jiray macnaha waxay noqonaysaa aqoon kale oo macnaha oo ninka uu sii haysto, oo hadduu tan management yaqaano, tan sportigan hadduu sii leeyahayna way kasii fiican tahay. Laakiin waxaa moodaa in sanadii ugu dambeeyey maamulka kubadda koleyga aan ka mid ahaa. Maamulkan qofku wuu soo baran karaa. Marka waxaan dhihayaa iskuma xirna, laakiin hadda waa caddaysay inaan ciyaartooy ahaa, taasna waa marka waa wax positive ah.
Taas waa daawo kale u tahay, laakiin dad badan oo Soomaali ah ayaa waxay qabaan in ama aan idhaahde bahweynta isboortiga hadduusan qofka cayaartooy ahaanba si kale ayay u arkayeen. Laakiin tana hadda waa iska caddaan umalaynayaa, arrimoba jiro aawadeed iyo su-aalo soo noqonaya muddooyinkii lasoo dhaafay xilalka kala duwan ay haysay ayay caddeen u tahay arrinkaasi.
Waa jirtaa.
Haddii aan ka gudubno, imise ayaad haysay guddoomiye ku-xigeenka labaad ama koowaad buu ahaa xilkii lagu dhiibay ugu horreyntii xiriir kubadda koleyga, markii aad muddo is abaabusheen, aad dhalinyaro aada abaabusheen, cayaaro aada u geyseen kadib?
Waxaan hayaa umalaynaya kulli waxaan umalaya inaan guddoomiyaha saddexaad ahaa. Marka waxaa igu horreeyey Tarzan iyo nin kale Cali inuu ahaa umalaynaya, marka Xamar joogay, mise Rombe.
Rombe oo hadda guddoomiyaha ah.
Rombe oo markaa guddoomiye ahaa, markaas maxaa guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Marka waxaan hayay ilaa iyo 2009ka ayaa waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeen.
Guddoomiye ku-xigeenkana goormaa lagu magacaabo markaasi? Ma sanad ka hor, ma 2 sano ka hor?
Waxaa lee magacaabaan filaya 2007da.
2007dii, 2 sano soo haysay.
2 sano ay soo hayeen.
Kadib maxaa isbedelay marka? Sidee ku imaatay in xogeeye xiriir kubadda koley lagu magacaabo? Maxaana sababay?
Waxaa dhacday, waxaa jirta shir aan ka qayb galay 2009ka aan filayaa, shir ka dhacay Qaahira oo ahaa shirkii Africa. 2008da ayaa waxaan la kulmay xogayaha guud kubadda kole qaaradda Africa, oo waxaan ku kulmay markaan tagnay ciyaarihii Beijing, iyo guddoomiyaha FIBA Africa. Runtii markaan wada hadalnay, aan sheekaysanay, aan ka wada hadalnay xaaladda Soomaaliya, runtii markaa communication fiican ma jirin oo dhanka Soomaaliya iyo Africaba. Kadib marka waxaa dhacday inuu igu casumay shaqsi ahaan inaan kasoo qayb galo shirkaas ka dhacay Qaahira, oo marka aan la kulmo madaxdii kale, Zone 5ka iyo kuwa kale. Shirkaa kadib ayaan waxaan isla garanay in ay u baahan yihiin qof ay la shaqeeyaan, runtii ay wada xiriiraan, maadaama ay arkeen aniga inaan ahay qof marka waddanka aanan joogin oo degan Ingiriiska, in markaa ay yidhaahdeen qofka keliya aan la shaqeyn karno waa inuu qofka ama guddoomiye waa inuu ahaadaa, macnaha si xiriirka u sii macnaha xoogeysto, ama inuu qofka xogeey ahaadaa, maadaama mas-uuliyadda ay saaran tahay xogeyaha. Gudoomiye ku-xigeenada badanaaba waxay matalaan hadduu guddoomiyaha waddanka maqan yahay oo kale, ama guddoomiyaha hadduusan shirarka qayb galin, in markaa booska ay buuxshaan guddoomiyaha. Laakiin shaqada badanaa waxaa wada waa xogey, macnaha qofka xogeynta ah.
Saas darteed ayaa markaa waxay yidhaahdeen, waxaan jeclaan lahaa haddii aadan guddoomiye noqonaynin. Marka aniga waa u sheegay marka inaan guddoomiye noqdo, sababtoo ah maadaama aan waddankan ka shaqeeyo, runtii waa igu adkaan lahayd inaan guddoomiye noqdo. Marka waxaan doorbiday in markaa xogeeye aan noqdo si markaa wada shaqeynta Africa iyo xiriirada.
Xiriirada ku gartay marka in xogeeye aad u noqoto xiriirka kubadda koleyga.
Waa iisoo bandhigeen macnaha maadaama aan waddanka joogo, luqadeedana ay fiicneed Ingiriiska, aynay arkeen nin runtii shaqadii wadi kara. Markaan u sheegay ciyaarihii aan ka qayb galna Africa iyo kiwi aan ciyaarihii aan u aadnay maxaa Morocco, in markaa ay arkeen in qof wada shaqayntiis macnaha ay aad u ficnaan lahayd haddii markaa aan noqdo xogeeye.
Adoo mahadsan, waxaan ogsoonnahay in dalkii uu muddo burbursanaa intaa xilalkaas haysay. Runtii isboortiga Soomaaliyeed waxay dadka badankiis mar walba yiraahdaan isboortiga Soomaaliyeed waa waxa kaliya ka noolaa burburkii iyo dagaaladii sokeeyey intaba. Adiga sidee u aragta arrinkaasi? Ma islahayd isboortiga Soomaaliyeed uu ka badbaaday burburkii iyo dhibaatada, mise aragti ka duwan aragtidaas ee dadka Soomaaliyeed soo jeediyeen ayaa qabtaa?
Wallahi horta runtii wii Soomaaliya dagaaladii sokeeye kadib runtii waxyaal badan baa baaba'ay. Sportiga macnaha wuxuu soo galaya waxyaalaha runtii markii la fiiriyo ugu priority markii macnaha noloshii iyo macnaha arrimaha bulshada markii loo fiiriyo. Laakiin waxaan ka dareemi karnaa ama runtii aan sidaa ognahayba, sportiga wuxuu ahaa waxa keliya markaa waddanka ka jiray ayuu ahaa, oo weli markaa sii waday dhaqdhaqaaqii sportiga, inkastoo dhankii macnaha garoomadii iyo macnaha maamulkii iyo ciyaartooydii badan waddanka ay kasoo baxeen. Laakiin waxaan filayaa inuu ahaa waxyaalaha hadda maanta aan dhihi karno way sii wadeen macnaha waxqabadkii sportiga, inkastoo uusan gaarin heer sare, laakiin at least waa waxa keliya hadda aan dhihi karo way sii socdeen ilaa dagaaladii ilaa hadda waqtigan aan joogno.
Inta aad xilka haysay xoghayanimada xiriirka kubadda koleyga, sidaan ogsoonahay magaalada tan London aan ku noolnahay waxaa ku nool dad aada u fara badan bahweynta isboortiga, gaar ahaan haddaan tiriyo lambar aada u fara badan ayaa ku nool kubadda koleyga, wiilal iyo gabdhaba. Sidee ahayd wada shaqayntii markii xilka lagu magacaabay ay kula sameynayeen? Ma dad badankood aad bay kula shaqeynayeen, ma aragtiyo kale kala duwan ayay qabeen? Sidoo ahaa wada shaqayntiina?
Wallahi horta shanta macnaha Ilaahay shanta farood macnaha horta ma wada simin. Runtii qofka markuu mas'uul yahayna wax walbo waa in u diyaar garoobaa. Dad waxaa jiro kugu taageersan shaqada maarata marka ama xilka markaa lagu magacaabay. Dad way jiraan macnaha kaasoo horjeeda ama macnaha kaa fikrad duwan. Laakiin muhiimadda waxay tahay mar walbana aan aniga yidhahdaa muhiimadda shaqada loo hayo iyo dadka loo hayo macnaha markasta inay horta ay ka weyn tahay waxyaalaha kale. Dabcan way jireen dad markaa fikrad kale ay markaa u arkay. Aniga iyo Allah naxariisto Cumar Ayeen hawsha aan u haynay wadanka. Taasi marka waxaa waa aragti qof uu leeyahay, qof macnaha aragtidiisa asay ku kooban tahay. Dad badan way jireen oo markaa waxaan sameynay, in fact dadka majority-ga macnaha waxay u arkay waxyaalaha aan sameynayno inay wax aad iyo aad wanaagsan ay ahaayeen. Runtiina
Caawinaad intee la-eg ayaa ka heli jirtay maaragtay dadkaas bahweynta sportiga ah, gaar ahaan kuwii kubadda koleyga
wallahi majority dad badan baa ayaana jiray oo aad noo taageeray, qaar Maraykanka degan sida Macalin Shiikh oo kale, Macalin Bruno, Axmedey, Faarax Oday, Daauud. Dad badanoo waxaa jira aad macnaha noogu taageeray North America.
dhankaas North America?
Halkan dad badan way joogeen runtii macnaha aad noo gacan siiyey dhanka sportiga ahaa, oo runtii macnaha hadda aan dhihi karo Macalin Shiino, Macalin John Qardhaas, majority dad badanaa maarata Shiis, Macalin Shiis, Xawtaako.
Shiis.
Runtii dad badanaa waxaa jira aad noogu taageeray macnaha waxqabadkeeni, macnaha in runtii macnaha gacan fiican noogu siiyey inaan maarata hor ka hormarno.
Baana Cali, inta aad xogayaha xiriir kubadda koleyga ahayd, maxaad is leedahay xilligaas waad u qabatay xiriir kubadda koleyga ama lagu xasuusan karaa maaragtay intaas aad xilka haysay?
Wallahi horta waxyaalaha hadda anigu muhiimsan aan dhihi karo aan qabanay anigii marxuumka Allah naxariisto waxaa ka mid ah, waxaan ahayn amuda dadkii ugu horreeyey ciyaartooy matala qaranka Soomaaliya aan kasoo abuurno bur kadib.
Inta burburka ka dhacay, burburkii intuu dhacay kadib,
Kadib in ciyaartooy Soomaaliyeed oo qaranka u wareeyey oo ka keena ciyaartooy Dibadda way jiraan ciyaartooy laga kaxeeyey Soomaaliya, qaar kalena maaragtay oo Tarzan iyo Duraan ay kaxeeyeen iyo Macalin Baarajib.
qarankii ugu horreeyey. Soomaaliya.
Laakiin anaga waxay dadkii ugu horeeyey ciyaartooy dibadda North America ka keenay, isku daray qaar Europe iyo Maraykanka, anaga aan dibirnay qarashkoodii oo markaa matila xulka qaranka Soomaaliyeed. Taas macnaha horta waxay ahayd waa arrintii ugu horeysay aan sameynay. Runtiina way suurto, macnaha waxay noqotay arrin aad u fiican, sababta ah waxaan ka badanay kooxo markaa dhisan. Waxaan ka badanay kooxda Uganda oo runtii ah wadan macnaha jiray.
Jiro oo Burbur muddo ka noolaa Dowlad ahaa.
Aysan macnaha si Soomaaliya kale aysan ahayn. Waxaan kaloo ka badinay Eritrea. Waxaan kaloo ka badinay koox kale oo markaa aan la ciyaareen, ma xasuusaad kooxda ahayd.
Dhowr kooxood.
Dhowr kooxood aan ka badinay. Masar hataa waxay nooga badisay si dirqi ah. Marka waa dareemi karnaa macnaha waxqabadkii markaa aan qabanay. Markaa ka horna ma jirin activity basketball ah aan ka ahayn localka wadanka, laakiin aan dibadda aysan ahayn. Waxaa kaloo ahayd oo markii ugu horeysay aan koox under 18 ah oo national teamka sidoo kale u matala qaranka Soomaaliya aan geynay magaalada Morocco 2008-da.
Dalka Morocco.
Dalka Morocco, oo weliba qarashkii markaa ku baxay badankooda uu ahaa mid aniga shakhsi ahaan aniga aan u baxshay, ciyaartoodii macnaa tikidhadoodii iyo macallimiinta qaarkood. Runtii waxaan dhihi karnaa waa labo arrimood oo runtii muhiim ah. Taasna waxaan ku helnay in Jaamacadda Carabta ee aqoonsi fiican ee noogu siiso arrinta, maadaama wadamo badan oo carab ah aysan kasoo qeybgelin cayaaraha sida Sudan oo kale. Waxaan filayaa in macnaha Jordan inay ahayd, Qatar, wadamo badan oo lacag leh aysan kasoo qeybgelin. Soomaaliya markaa runtii oo dagaal ka jiray, in dadkii guddiga Carabta taa macnaha ka yimid Jaamacadda Carabta ay noo arkeen, macnaha fikraddii marka hore ay naga qabeen iyo marka ciyaartooyda aan kaxeenay, runtii noo siisay macnaha abaalmarin aad iyo aad maarata u muhiimsan, khaasatan aniga shaqsi ahaan. Markaas kadib 2009-ka waxay ii magacaabeen inaan ka noqdo xubin Jaamacadda Carabta dhanka kubadda kolayga. Waan qofkii ugu horreeyey waxaan ahaa Soomaaliya markaa Matalo ahaa.
Burbur kadib. Burbur kadib.
Iyo ka horba.
Iyo ka horba waa qofki ugu horreeya, shakhsiga ugu horreeya.
Ugu horreeya Soomaaliya oo markaa Weli waxaan ka ahay member, ha.
Ilaa hadda Member ka tahay.
Ha.
Aad waa mahadsantahay. Intaa xilka hays oo xiriirka kubadda koleyga xilka kala duwan usoo haysay, maxaa caqabad oo kugu hor yimid oo aad is leedahay waxay kugu ahayn caqabad aad hor u dhaaf weysay, waxyaalo badan aad qaban lahayd ka hor istaagay?
Horta waxaa ugu muhiimsan ama ugu adag waxaa ka mid ahaa qarashka Qarashka, lacagta, dhaqaalaha wuxuu ahaa waxa keliya maanta aan dhihi karo the biggest obstacle oo aan dhihi karo.
oo shaqadaadii caqabad ku ahaa.
Qofka duusan lacag haysanin cayaarihii kama qayb geli kartid, way kugu adkaanaysaa. Marka taas ayaa waxaan dhihi karaa biggest challenge. Marka ciyaartoy fiican waan haysanaa Maraykanka, North America, Europe. Ciyaartoy waxaa la helayaa college ka ciyaaro oo aad u tayo leh, laakiin waxa ku xayiraya waxay tahay lacagta. Distancegana macnaha iyadana waa difficult. Marka ciyaartooy meelo badan kala degan inaad isu keentid, aad meel wada keentid Dowladda ahayn, iyadana waa big challenge.
Adoo dowlad ahayn.
Laakiin the biggest waxaan dhihi karaa kharashka. Qofka hadduu kharashka haysto, wax dhibaata male, ciyaartooy ticketka u diri kartaa, magstaa keeni kartaa.
Sidaan ogsoonahay, xiriir walbo oo jiro dunida ama active ka ah waxaa jiro qorshayaal ay u qoondiyeen xiriirada caalamka, sida xiriir kubadda koleyga adduunka oo kale, xiriirada Africa oo kale dhaqaale ayay u qoondeeyaan. Mis leedahay ma jirin wax dhaqaale ah intaad xilkaas haysay oo loo qoondeeyey oo aad is leedahay sidii la rabay waxba uma socon, waxbaa iska jiro, mugdi mugdi baa jiray, wax maarata arrimahaas? Ileen maadaama aad xiriir iyo dan wadan aad matalayso oo aad xiriirna aad ka mid ahayd, miyayna jirin wax dhaqaale ah oo xiriirada adduunka idinku caawiyo tigidadaas iyo xiriirada cayaarahaas inaad ka qayb gashaan idin fududeynayo?
Horta wishow, waxaan filayaa FIFA ama xiriirka kubadda cagta adduunka waa xiriirka keliya maanta aan dhihi karo ugu dhaqaala badan hadday noqoto dhanka maaragtay income-ka, sababtoo ah waxay helaan intaasoo maaragtay sponsorship ay helaan, taasoo markaa macnaa kaliftay in hataa qarashka kasoo gala inay taa ay siiyaan wadamada qaarkood, maaragtay actually majority ay siiyaan Africa. Runta aad macnaha ay ugu kaalmeeyaan xagga dhaqaalaha. Kubadda koleyga runtii isku hal ma aha. Waad dareemi kartaa sponsorada badanaa waxaa qaatay kubadda koleyga, marka sorry, kubadda cagta. Marka kubadda koleyga ma laha fan runtii aad U badan oo markaa ay wax ku siin karaan qaaradda Africa. Hase yeeshee aniga markaa xilkii aan qabtay, waxyaalaha runtii xoogga aan saaray waxay ahayd aan shiro badan aan ka qayb galay in macnaha sidii fund loo siin lahaa, in fikradan ah in ciyaartoy aan dibad ka keenno oo tayo leh oo Soomaaliya magaca matila. Runtii way nagu raaceen, laakiin maadaama qarashka loo baahnaa wax marka ayaga ay naga siin karaana maaha. Africa runtii dhaqaale ma laha. Marka adduunka aan usoo leexdo, waxaa nasiib wanaag aan u yeeshtay inaan barto dad badan oo maarata madaxda kubadda kolega ah markaan tagay shirkii Istanbul. Marka waxay ii sheegeen in hab lacag lagu heli kara ay macnaha ay jirto. Waxaan xasuustaa markaan Beijing joogay, kooxa markaa cayaaro ka qayb galaya Beijing, khaasatan Yurubta Bari, in dhaqaale la siiyey. Macnaa waddan dhisan waayo, macnaha Lithuania kale hadda waddan aad u dhisan waayo oo dhaqaale leh oo Yurub ah. Waxaa la sheegay in lacag badan la siiyey maaragtay si cayaaraha maaragtay iyo iskadhadooda lagu taageero. Marka Soomaaliya marka agteeda aan soo jeesto, waxay yidhahdeen waa la siin karaa, marka waa inaad lacag ka soo codsataa qolo marka la yidhaahdo Olympic Solidarity, oo runtii ah qayb ka mid ah Olympicada adduunka, oo markaa runtii ayaga fanka baxsha. Waxaa jiray markaa qarash ama fund loogu talagalay tiimamka marka la yidhaahdo grant support team, in markaa ay yidhahdeen soo codsada. Marka maadaama ayaga ay yihiin kubadda koleyga adduunka, waxay markaa ay ii sheegeen inay maaragtay i ogolaan doonaan. Marka lacagta waxay soo mareysaa FIBA inay approve gareyso wadamada la siinayo, ayaga macnaha controlsho waddanka la siinayo waddanka kale. Marka taas ay ii ballan qaaday. Marka waxaa jirta lacag markaa aan apply gareysan ilaa iyo 42,000 ah. Marka aan cayaaraha ka dhacayay Rwanda 2011-ka ahayd aan uga qayb galno. Fundkii nasiib wanaag waan helnay oo lacagtii waa macnaha waa lasoo ogolaaday. Accountka waxay kusoo dhacday GOS, laakiin nasiib daro waxaa dhacday in lacagtii markaa aysan GOS aysan nagu soo wareejinin. Hence taas ayaa keentay macnaha khilaafka markaa ka dhacay lacagta oo loogu talagalay basketballka inaan ka baaqano cayaaraha.
Cayaaraha markaasi.
Cayaarihii marka Rwanda marka aan
Caqabadaas darteed ayay saameyn waxay ku yeelatay in xilkii xogeynimo aada ku weyso.
Ha, waxaa dhacday kadib markii ciyaartii aan ka baaqanay, runtii waxay ahayd arrin aada u foolxuna, sababtoo ah ciyaartooy ayaan muddo tababar maarata lasoo siinayo macalimiinta macnaha Cabdiqaadir Shiiqa iyo Baroon, oo ayaga naftooda macnaha shaqadii markaa iska casilay. Markaa kadib in hataa ay waqti badan geliyeen, runtii howl badan aan gelinay oo macnaha barnaamij aada u fiican oo ahaa in marka ciyaaraha laga qayb galo. Taas waxay dhalisay marka inaan maaragtay arrintaa aan kasoo horjeesto, taasoo markaa macnaha kaliftay inaan shaqadii markaa aan u hayay xogeyihinimada meesha markaa aan
aada ku weyso. Dhanka kale, waxaa la sheegay oo adiga ahaan lagugu eedeynaya, xerada ay kugu eedeynayeen ee dhahayeen Master Bana mediaha ayuu maaragtay la hadlay, intuu la hadli lahaa xerada ama xerarka GOS contactiyo intuu la sameyn lahaa ayuu si toos ah mediahii waxyaalo badan oo ku ficnaa in dadkii oo mas-uuliyiinta wada ah inay ka wada shaqeeyaan siday wax u maareyn lahaayeen ma uu sameynin. Si toosa ayuu mediaha waxyaala aan loo baahnayn usoo bandhigay. Taasi maxaad ku difaaci lahayd?
Wallahi horta waxaan dhihi lahaa waxaas waa iska propagando. Qofka bani aadamkana waxaa fiican inuu runta xaqiiqada ka hadlo. Aniga intaana media tegin waxaan ka qayb galay marka ciyaaraha anoo shaqas ahaan u tegay, maadaama aan kamid ahaa boorka zoonka shanaad, aan tegay macnaha Rwanda. Kadib markaan soo noqday ciyaarihii aan ka baaqanay ayaa mediaha tagay. Mediana waxay u macnaha kalif inaan tago, inaan runtii wixii meesha ka dhacay inaan sheego, sababtoo ah waxaa markaa laygu eedeeyey in aan aniga ka dambeeyey ciyaarihii markaa laga baaqday. Taas markaa waxaa u arkay in been abuur laga sameeyey. Markaa waxay qasab igu noqotay inaan markaa isdifaaco.
Adoonan wax xiriir aan la sameyn xiriiradii?
Xiriir waa la sameeyey ka hor xiriirkii, micnaha dhowr email ayaa la diray oo markaa kulli hadda waxaan lama doonaya inaan macnaha arrintii hadda Dib u soo celiyo, laakiin caddeemo ayaa jira.
arrintaas aan ku dheeraano. Hadda arrintaas maadaama aan ogahay in arrin lasoo dhaafa ay tahay, adigana aad hadda shaqooyin kale aad dalka Soomaaliya u matasho oo FIBA Africa aad ka tirsan tahay, waa sidee hadda xiriirka GOS iyo adiga Master Bana Cali shaksi ahaan, maadaama uu hadda xiriirka guddoomiye uu ka yahay Master Duran, oo runtii sidaan ogsoonahay aada aheedeen rag Isla soo bilaabay halgan dheer, saaxiibo gaaran ahaa. Suu yahay, maadaama shaqsi ahaan anuuna ka hadlaynin Masar Duraan guddoomiyaha laftirkiisa, balse xiriir ahaan guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirada hoos yimaada, gaar ahaan xiriirka ka tirsan kubadda koleyga, kulli haddaad isku soo qabato, si suu yahay xiriirkiina hadda?
Saa sheegtay, Duraan nin daris ayaan nahay, nin saaxiib ahayn ayaan ahayn. Isboortigu waxaan usoo galay inaan asi ku taageero, oo runtii dad badan baa kasoo horjeeday Duraan oo markaa markuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii. Marka aniga Cumar, Allah unaxariisto, aan u aragnay in macnaha maadaama qof dhalinyaro uu yahay, isboortigana macnaha jeclaa in wax u qabto, inaan markaa aan support ku siino. Runtii hadda wax xumaan ah aniga asaga shaqsi ahaan oo naga dhexey ma jiro, laakiin in principle waxaan ku kala fikir duwanahay siday u shaqeeyaan.
Kolley waxaa fiican mar walba markii ood wax aad critic lagu sameynayo inay noqoto critic wax taraayo ee mid wax duminayso mar walba waa laga qurux badan yahay oo ma ficno shaqsi ahaan. Soo ma ficno in maaragtay wax walba oo qaldaad ah in si tartiib ah wada hadal ah ugu sameyso, qoraal, waxyaalaha is leedahay. Qofka bini aadamka markuu shaqo qabanayo waxyaaluhu ku qaldanaan karaa, waxbuu qaban karaa, waxaas qaladkaas waa laga sixi karaa. Maadaama aad dadkii la soo wada shaqeysa, asxaabna aad la tahay, soo ma ficno in xiriiro badan oo direct ah inaad la sameyso oo aad xiriirkiina wanaajisaan, maadaama mar walba ficneen in caqabado iska hor imaado lasfiiriso ayna dhicin?
Horta wish waa runta. Runtii hadda macnaha qofka dadka mujtamaca macnaha Soomaaliyeed ama baha isboortiga ama dadka isboortiga xiiseeya, arrintii markaa dhacday 2011-ka runtii waxaa loo arkay arrin maybe lama filaana, laakiin waxyaaba badan baa ka horreeyey oo runtii aan anigu aan doonayn halkaa inaan ka sheego, oo runtii marka wada shaqayntii iyo wasaan wax aan loo sameynin oo wada hadalkii uu jiray. Marka buuqeeda ugu dambeeya dhacay wuxuu ahaa turning point, macnaha limit waxaan gaarnay markaa aysan ahayn Wada shaqeyn markaa inay naga dhexayso, laakiin waxyaaba badan baa ka horreeyey aadan media kusoo maqlin, weligiinaba aadan maqlin, oo markaa naga dhex dhacay, ama xiriir ka ahaado ama goos ha ahaado, wada shaqeyntii oo runtii markaa aan u arkay inay macnaha ilan Soomaalida waxay tirahdaa kaada badan waa looga golbadiyaa, in macnaha aan markii talo iyo ama aan iska dhaafo mararka qaarkood aan u arkin wax maaragtay controversial ah, aan is iraahdo dhibaatadan waxaa keenay maadaama waddanka u burbursan yahay, aysan dowlad jirin.
wada shaqeyn.
Laakiin tii ugu dambeysay waxay ahayd waxaan gartay marka inaan ahayn dad marka aan la shaqeyn karin ama dad wada shaqeyntan marka ay sii wanaagsanaan karin marka.
Hadda waxaan umalaynayaa in marxalad walba ay ahayd 2011, maadaama aan gudubno 2012 aan joogno oo 2013 hadda albaabka unoo saaray, hadduu Allah awooda leh uu ka raali noqdo. Soo ma gudboono wixii hore oo dhan in maaragtay laga tago oo baal cusub la wada furo, maadaama aad tahay nin shaqo badan, ragga ay yihiin inay shaqeynayaan? Waxaa laga yaabaa maaragtay qof walba oo shaqeynayo shaqadiisa sibay u toosnaan kartaa, adigoo kula qaldanaan kartaa. Adoo shaqeynayso ayaa aniga waxay la ahaan kartaa inay qalad ku jirto. Waxaa fiican mar walba marka in maaragtay dadka ay xiriir wada sameeyaan oo wada shaqeynaya si wadanka meeshuu maanta joogo aan ugu gudubno. Adoo mahadsan, waxaan ogsoonahay Bana Cali inaad intaad xogaha eed guddoomiyaha eed aad magaceena meelo badan geysay, shirar badan oo caalamin aad ka qayb gashay. Bal shirkii Maali haddaan dib ugu noqono, bal ka waran, yaa kasoo qayb galay shirarkaasi? Adoo haddaan ogahay dhawaan shir kale aad kasoo noqoto, iyadoona aan usoo noqon doono shirarkaasi. Bal nooga sheekey intaad xogaha eed xiriiradii iyo aad waxaad soo sameysay.
Horta shirar badan waa ka qayb galay, dad badan waa la kulmay. Kan Maali wuxuu ahaa shirkii Congresska FIBA Africa oo 4-tii sano mar la qabto. Shirkaasi oo ka dhacay caasimadda Maali, Bamako. Waxaa lagu dooranayay gudoomiyaha qaaradda Africa ee kubadda koleyga, xogeyaha qaaradda Africa. Dhammaan waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo aad ma xasuusta 43 dowladood umaleynaya inay kasoo qayb galeen, oo Soomaaliya markaa ka mid tahay, aniga markaa u matalayay.
Calanka Soomaaliyeed gees.
Calanka Soomaaliya meesha geynay, oo markii ugu horeysay aan filayaa in dagaaladii sokay kadib shir caalami ah marka kubadda koleyga ah in looga qayb galo magaca Soomaaliya.
Nasiib wanaag shirkaasi waxaa lagu soo doortay oo markaa aan noqday member ka mid ah zoonka shanaad ama guddoomiyaha suuqgeynta ee qaaradda Africa, khaasatan zone 5.
Kadib waxaan ogsoonahay inaad safaro badan gashay oo shirar kale oo caalami ah ka qayb gashay intii aad xataa xilkii ka degtay xogayanimo xiriir kubadda koleyga ah. Bal shirarkaasi faa'iidada ay u leedahay dalkii Soomaaliya, maadaama aad tahay nin Soomaaliyeed, waxyaalihii aad kala soo kulantay wax nooga sheeg.
Horta shirka markaa aan ka qayb galay markaa xogeeye ah waxaa ka mid ahaa shirkii kale Jaamacadda Carabta oo ka dhacay Qaahira 2009-ka, saan hore kugu sheegay, taasoo runtii markaa noqotay waqti khaasatan aniga aan iloobeyn, sababtoo ah waxaa noqday qofkii ugu horeeyey ee markaa Jaamacadda Carabta ah ka noqda member, xubin qaybta kubadda koleyga. Waxaan kaloo tagay shirkii ka dhacay FIBA World ka dhacay Istanbul, ciyaarihii adduunka. Waxaa kaloo tegay shirar badan oo markaa ka dhacay Geneva. Marka runtii waxay ahayd wax marka dhalisay ama marka aan dhihi karo Soomaaliya u soo jiiday in markaa Soomaaliya la aqoonsado ama lagu support gareeyo waxyaalo badan. Sidaa la socoto, Soomaalida waxay tiraahdaa ninkii saxiisa dibi dhal. Haddii aadan shirarka noocaas aadan ka qayb gelin, runtii waxaa ku waynaysaa
Kuraas badan.
Kuraas keliya ma dhihi karno, hataa waxaa ku waynaysaa recognition.
Aqoonsi.
Haddii waddanka aadan adig markasta aadan matalaynin, waddanka uusan ku joogin, xaqa Soomaaliya marka u leedahay macnaha ma helaysid. Hadda shirkii oo kale dad macnaha Carabta oo kale, waxaan xasuustaa in Soomaaliya maysan ka qayb gelin shir Carab dagaaladii sokay kadib, in marka ay boorka marka iska haysteen nin Suudana iyo nin maaragtay Masri ah. Runtii waana dareemi kartaa 20 sano ugu dambeeyey in ayaga markaa meesha maamulaya. Marka aniga aan tegey, waxaan isku dayey in macnaha aan ka mid noqono xubnaha Jaamacadda Carabta. Xaqna waan u leenahay Soomaaliya maadaama aan nahay. Haddii kale votekeena ama xaqeena macnaha
Meeshuu
ma siineen. Marka waa aad bay muhiim u tahay in shirarka laga qayb galo.
Waxaan ogsoonahay in dhowaan sanadkani bilowgiisu ay ka dhacday dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, cayaaro ka mid ahaa cayaarihii magaalo madaxdyada wadamadan East Africa. Waxaa ka qayb galay Soomaaliya, Muqdisho iyo Hargeysa. Waxay dad badan oo mas'uuliyiin ah ay kuga eedeeyeen in aad qaar ka mid ah ciyaartooydaas adiga aada meesha geysay, xiriiradana aan wax shaqa ah ku lahayn. Taasi maxaad ku jawaabi lahayd?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego ciyaaraha ka dhacay Kampala aa sheegaysa waa ciyaarihii Intercityga, waa Eastern Central Africa Intercity Games. Ciyaaraha ma aha ciyaar caasimada ma aha, ciyaaraha waa ciyaaraha magaalooyinka zoonka shanaad. Markaan ku dhahay magaalooyinka, marka waxaa ka mid ah magaalo kastoo markaa awoodda in macnaha koox ay diyaarsato macnaha ka soo qaybgeli kara. Soomaaliya waxaa ugu soo qaybgalay Muqdisho iyo Hargeysa. Kenya waxaa ugu soo qaybgalay saddex kooxood, Mombasa, Nairobi iyo Kisumu. Macnaha magaalo waddan kasta waxaa ugu soo qaybgalay saddex Afartii markaa macnaha ugu waaweynaa markaa ka qaybgalay ciyaaraha.
2 ilaa 3.
Marka dadka maamulo marka waa dad madax bannaan oo markaa aanan maaragtay u shaqaynin xiriirka kubadda koleyga qaaradda Africa, laakiin waa dad la shaqeeya marka, laakiin ma hoos yimaadaan, constitution gooni ayay leeyihiin. Marka dadka maamula marka ciyaaraha marka waxay awood u leeyihiin inay si toos ah ay ula xiriiraan magaalooyinka waddanka zoonka shanaad, ama ha u soo marayna xiriirka kubadda koleyga ama si toos ah ayaga maarata ha u soo xiriiraan. Marka waxaa dhacday aniga in aan ka helay casumaad ciyaarahaas ka dhacay Kampala, oo marka madaxdii qaar ka mid ah aan isku jirno zoonka shanaad ee FIBA Africa. Marka ciyaarihii aan tegey ayaa waxaan ka war helay in kooxdii ka socotay magaalada Hargeysa ay marka wadanka macnaha ay wadanka jaaj joogaan oo hotel ay degan yihiin, iyo kooxda Muqdisho oo marka meesha tegayba aan ogaaday in macnaha koox Muqdisho ka socoto ay ka imaanayaan wadanka Kenya ama magaalada Nairobi. Marka ciyaaraha sidii marka ay ku dhaceen.
Ma waxaa soo qaban qaabiya qaar ka mid ah xeerarka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga?
Wallahi markaa meesha tegey, ciyaartooyda markay yimaadeen, dad waxaa wateen runtii aan hore Ula kulmay ama ciyaartooyda hore kamid ahaa Khaliif oo jaaliyadda Nairobi ah iyo ciyaartooyda maaragtay hore u ahaa Ayro oo xulka qaranka u ciyaari jiray. Waxay noo sheegay inay markaa matalayaan gobolka
Muqdisho.
Muqdisho oo markaa ay ka haystaan macnaha authority xiriirka kubadda koleyga ee Soomaaliya.
Masar Bana, bal waxaad nooga warantaa taas. Waxaan u malaynayaa in ay ahayn su-aal hadda kugu cusub mise hore u maqashay. Masar Bana ayaa ka mas-uul ahaa ka qaybgelitaanka Muqdisho, dad aan laga keenin caasimada Xamar, si toos looga keenay Nairobi. Taasina dad badan ayaa waxay leeyihiin waxay ahayd foolxumo aad iyo aad u weyn tani, laakiinse waxay ka turjumaysaa hadda inaad adiga waxba ka ogeyn oo aad meesha ugu tagtay dadkaas oo laga soo waday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Wallahi horta wiish, qofku markuu rabo inuu qiil ku raadiyo ama qofku markuu rabo inuu xumaan maarata sameeyo ama qofku markuu rabo inuu kaa dhigo nin maarata guilty ah, wax walba markaa asigu u fikra ay tahay ayuu macnaha ay kugu tilmaamaa, ama media ha ka hadlo ama meel kale ha ka sheego. Xaqiiqda waxaa ah in kooxdii markaa matalaysay Muqdisho sanadkan ciyaarihii ugu soo qayb gashay, sanadkii ka horeeyey oo 2010-ka, 11-ka lagu qabtay ciyaarihii intaas ee ka dhacay Nairobi, waa kooxda markaa Muqdisho ay matalaysay, magaca Muqdisho u matalaysay. Waxaan xasuustaa ayaga ay sheegeen markii dambe aan ka war helay in kooxdaas marka hore ay ogolaansho ka haysteen xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya in marka ay u matalaan magaalada Muqdisho. Markii waxaa xasuustaa in gabdha keliya ay kasoo qayb galeen, haddaa xasuustid.
Aad iyo aad.
Marka maamulka waxaa gobolka Banaadir waxay awoodeen keliya inay gabdhaha keliya ay ka baxshaan macnaa tigidhada, laakiin wiilasha aysan awood u hayn. Marka waxaa dhacday in dhalinyarada hadda aan kuu sheegayo, Baaji iyo ayaga ay yidhahdeen: "War anaga halkaa joogno, Nairobi joogno, maadaama ciyaarihii waddanka Nairobi lagu qabanayo, anaga aan matilno magaca Soomaaliya, Muqdisho, anagaan isdabarayna, bal aan ku ciyaarno." Marka ayagaa marka ogolaashaya marka siiyey. Marka su-aasha marka la isweydiinaya waxay tahay, nimankan marka hadda ay yimaadeen 2011-ka hadda ciyaari ka dhacaya Kampala, sidee ula soo xiriireen? Waa dad marka horeba Soomaaliya ay tiri oo Muqdisho nimankan ayaa nooga mas-uul ah. Maanta haddaan ku dhaho wiish maanta inta iga mas-uul ah
Dadkii waday waa dad connection hore u haystay.
U haystay oo dadkii xiriirka ka mid ahaa, madaxdii xiriirka ay joogeen, ay yidhaahdeen: "War kooxdan uu wato Khaliif Baaji iyo Ayrow ayaa magaca Muqdisho matalaya sanadkaas." Marka sanadka ku xiga marka dadkii marka dad la yaqaano hore Oo connectionka haystay.
oo connectionkiina hore u haystay. Ayagaa si toos ula xiriiray.
Toos marka caab meesha u yimi dadkii marka waa la yaqaanaa. Marka haddii yirahdaan waxaan ka soconaa Soomaaliya, hataa in haddii haysan taa waraaq, laakiin waa la macnaha dad
hore usoo dheela waay, sanadka hore usoo dheela waay.
Loo yaqaano waay.
Waa isku
Marka runtii macnaa ma fiicno in dadka qaarkood ay indhitiraan oo markaa maarata ay iska dhigaan waxaan waxba maarata ka warqabin. Anigu waxaan filayaa in dadka macnaha ciidanta igu sameeyey runtii inay ka tahay marmarsiye marka ay rabeen maarata in ay sharafteeda hoos usoo dhigaan.
Balse taasi waxay ka tahay
Damiirkayga ima siinayo aniga shaqo xil aan kasoo tegey
oo aad hore usoo qabatay inaad dib ugu noqoto.
inaan maarata Ugu noqdo ama fargelin aan ku sameeyo.
oo fargelin aad ku samayso. Waad mahadsantahay. Shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Qaahiro oo dhawaan aad kasoo noqotay, ilaa imise dowladood ayaa ka qayb galay, maadaama adiga aada xiriirka Africa aad u matalaysay, aada u joogtay, goobjoogka ahayd, balse xiriirada qaaradda Africa dhan ayaa meesha isugu tegay iyo qaar ka mid ah wadamada horumaray sida dalka Jarmalka iyo Faransiiska, Spain, Istanbul, Turkiga, Maadaama ay ka qayb galeen.
Spain, Faransiiska, Istanbul, Jarmalka.
Bal nooga waran shirkaasi. Waxaa ka mid ahaa dadka qayb gala xogayaha xiriirka kubadda koleyga Saciid Faarax.
Saciid Faarax.
Bal intaan usoo noqon wada shaqeynta adiga xogayaha iyo xiriirkiina siduu yahay, bal shirkaasi faahfaahin naga sii.
Shirka horta wuxuu ahaa shir Congresska Africa, inkastoo ahaa shirka 4 sano kadib in la qabto, maadaama kii hore oo ka dhacay Mali oo ahaa 2010-ka. Shirkan wuxuu ahaa shir deg deg ah, macnaha horey looma sameyn in 2 sano macnaha kadib shirka la qabto, laakiin duruufo ayaa kalifay in shirkan si deg deg loo sameeyo. Runtii shirkiina waxaa kasoo qayb galay 33 macnaha dowladood marka Africa ay ka koobneed oo markaa matalayay wadamada maaragtay xiriirada. Soomaaliya waxaa matalayay xogayaha Saciid Faarax iyo guddiga qaaradda Africa iyo madaxda qaaradda Africa oo marka aniga aan kamid ahaa zoonka shanaad. Shirka marka waxaa looga hadlayay waxyaalo badan, waxaana u muhiimsanaa shirka looga hadlay waxqabadka 2da sano ugu dambeeyey, macnaha Lasoo qabtay. Waxaa kaloo laga hadlay isbedelka lagu sameyn doono dhanka maamulka sida ciyaaraha macnaha loo qabto iyo guruubyada maaragtay si wadamada maaragtay loo kala gelinayo. Waxaa kaloo laga hadlay taa isbedel ka dhacay FIBA World oo ah macnaa dalada ugu weyneyd oo marka ay sameynayaan adduunka ay ku sameynayaan sida ciyaaraha isku aadka iyo qualificationka loogu qayb galayo ciyaaraha Olympic iyo adduunka, oo wax laga bedelay, oo marka ay doonayaan in isbedelka markaa ka dhacay kor loo gudbiyo qaaradaha, macnaha ayagana marka isbedelkooda macnaha inay maaragtay ayagana maaragtay taa loo sameeyo. Taasna waa laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay isbedelka constitutionka ama governanceka, sida loo maamulo maaragtay qaaradda Africa. Marka runtii waxay ahayd kulan aad u wanaagsan, 2 maalmood ayuu socday. Waxaa halkaa maaragtay aan kula kulmay macnaha xogayaha Saciid Faarax oo as markaa u matalaya waddanka Soomaaliya. Maalinta labaad shirkii, sidaa sheegtay, wadamada hadda ka yimaaday ee Yurub ayagana waxay soo bandhigayeen sida u maamulaan xiriirada. Waa dareemi karnaa marka la fiiriyo wadamada Yurub sida wax u maamulaan, habka u generate gareeyaan maarata dhaqaalaha. Soomaaliya hadda, Africa hadda dhibaatada ugu weyn waxay tahay jiro cayaaraha qaarkood lagama qayb galo. Waxaa taasna waxaa keenaysa dhaqaale la-aan iyo sponsor la-aan. Marka runtii wadamada hadda horumaray waxay ka hadleen structureka ay u dhisan yihiin iyo sida fundka ay u raise gareeyaan. Runtiina waa arrin aad iyo aad u fiican. Insha Allah waxaan rajeynayaa in fikradaas aan ku dabaqno maaragtay Africa, khaasatan macnaha zoonka shanaad.
Ugu dambeyntii, annagoo barnaamijkeena gabagaba soo gaarnay, waxaan jeclaan lahaa sidee uu yahay xiriirka maaragtay adiga iyo xogeyaha xiriir kubadda koleyga Soomaaliyeed Saciid Faarax, maadaama adiga aad xogeya xiriir kubadda koleyga aad soo martay, xiriir badan kala duwan aad soo qabatay, maxaase kula talin lahayd maadaama aad xilkan hore usoo haysay waayo aragnimo badanna aada leedahay?
Horta aan kala qaado. Horta xiriirka aniga iyo xogeyaha Saciid Faarax, Saciid intaan xilka loo dhiibin runtii waa wada xiriiri jirnay, cilaaqad wanaagsan ayaa naga dhexeeyey. Waxaan aaminsanahay markii xilkii loo magacaabay in marka runtii macnaa waqti wuxuu ahaa aniga aan dhihi karo khilaafkii marka aniga xiriirka naga dhexeeyey iyo goos iyo wixii taas ayaa marka waxay macnaa waxay dhalisay in dadka si kale u arkaan
In dadka si kale u arkaan, in xiriirkiin uu xumaanayo, balse laakiin mugdi mugdigaas iyo waxaas.
Macnaha waxaa dhacday markii xilka isaga loo magacaabay, isaga la soconno macalin Bruno iyo Shiiqa oo marka ayaga ahaa macalimiintii iyo xogeynta hore, wixii dhacay dartiis maaragtay iyo ninka marka lasoo magacaabay iyo markay iscasileen oo isku waqti ahaa, marka Dad baa marka waxay ka faa'iidaystay oo marka uu arkay in waxaan ay tahay macnaa gurubaysi.
Wixii baa mugdi mugdisi.
Taasaa marka waxay dhalisay in marka anigii Saciid naloo arko dad maaragtay Iska soo horjeedo, laakiin Saciid Ma jirto.
iska soo horjeedo. Balse ma jirto.
Saciid runtii shaqo fiican buu qabtay. Runtiina aniga waxaan jeclahay qofka baniaadamka wuxuu qabtay in lagu taageero. Wax maana ma naga dhexayn karo Saciid waa
Diyaaran u tahay wax walba waxqabad ah dalka.
Saciid aniga markaan tagay Canada waa wada hadalnay, waan u sheegay hadda maxaa su-aasha hadda ay weydiisay arrimihii ka dhacay maaragtay Kampala, ciyaarihii Intercityga. Waxaa mugdi way jireen oo runtii si kale uu arkay wixii maaragtay waa ka wada hadalnay. Hadda markaan macnaha Sidoo kale waa ka wada hadalnay.
Qaahira soo joogtay.
Macnaha Saciid waa nin mas-uula xiriirka u shaqeeyo, aniga nin waxaan Afrika ku jiro oo marka laba xil maaragtay
Balse wada shaqeyn in idinka dhexayso maadaama adigana aad
khilaafa oo naga dhexayn kara Saciid ma laha. Runtii wax aniga aan dhihi lahaa, tala ahaan u siin lahaa, waan u sheegay aniga anitin uu markaa iga baahan yahay, nin walaalkiis ayaan ahay.
Inaad mar walba diyaar u tahay.
Hadda dhibaatadii hadda dhacday runtii Saciid markuu meesha tegey, hadda ciyaar ayaa jiro oo ka dhacayo ciyaaraha zoonka shanaad oo ka dhacayo maxaa la dhahaa Tanzania.
Tanzania.
Runtii Saciid shirkii uu ka sheegay Soomaaliya in runtii u baahan tahay taageero, in lagu taageero xagga dhaqaalaha. Inkastoo aniga hadda ka horna aan u sheegay ayaga macnaha arrintan oo kale. Runtii taas macnaha waxaan ku sheegayaa, waxaa dhacday shirkii markii aan wada fadhiisanay Shirkii markaan wada fadhiisanay zoonka shanaad iyo xogiyihii, waxaa dhacday in maadaama Soomaaliya ay weydiisatay dhaqaalo in maarata lagu taageero, in xogayaha marka hadalka marka meesha uu ku yiri uu ka mid ahaa In Soomaaliya ayaga ay jecel yihiin inay taageeraan Soomaaliya, dhibaatada macnaha haysta ay ka duwan tahay dhibaatooyin kale markaa ka jira zoonka shanaad.
Waqtigaan hayo.
Hase ahaatee wuxuu yiri, waxaan isku dayno, yiri, Soomaaliya aan marka hore ku taageerno dhaqaale aan siino oo lacagna aan maarata aan siino hadda kahor in ciyaara ugu qayb galaan, cayaarihiina maaragtay ay ka baaqdeen, lacagtiina meel ay maaragtay aada aan la aqoon. Macnaha runtii taas waxaa ka dareemi kartaa dhibaatada maaragtay markaa ka dhacday macnaha ay
Markaas caqabadii dhacda inay ilaa hadda.
ay create garaysay GOS ilaa effect weyn ku sameysay xataa waxqabadkii marka la siin lahaa xiriirka Soomaaliya. Aniga I know Siciid asiga Faarax inuusan ku jirin, marka uusan ahayn asiga xogeeye, runtii waxaa meesha ka dhacay uusan waxba ka hayn, laakiin effect ay waxay ku sameysay sida marka Soomaaliya loo caawin lahaa.
Waxaan u malaynayaa Master Bana, runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, adoo ka faaidaysanayso fursadan qaaliga ah, maadaama aad tahay nin muddo badan isboortiga Soomaaliyeed wax usoo qabtay, runtiina arrimo badan, maadaama hadda Goos ayna la joogin, Goosna uu yahay dad ku hoolan, aan ognahay hadda xerarada kala duwan ee Soomaaliya ka jiro, waana ognahay wacyigii iyo waktiga lagu shaqeeya, maadaama adna qaybkeeda lasoo shaqeysay. Runtii tan kale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Baana, waxay kugu ammaantaa waxqabadkii inta aad joogtay. Ugu dambeyntii, maxaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedin lahayd ee ku daawanaysa, gaar ahaanba haweentii isboortiga?
Walaarta arigta waxaan dhihi lahaa qofka markuu wax sameynaya marka hore inuu daacad u sameeyo. I believe Soomaaliya in dad badan oo maarata aqoon-yahano ah oo haddii la fiiriyo maamulka iyo isboortiga macnaha yaqaan ayaa jira. Ciyaartooy badan way jiraan oo adduunka macnaha ku nool oo runtii maanta magaca Soomaaliya matali kara. Aniga fikra waxaan dhihi lahaa in daacad loo shaqeeyo, Soomaalinimo loo shaqeeyo, la iska dhaafo maaragtay gurubeysiga, maarata dadka create gareynayo inay iswalaashadaan. Waxay la tahay Africa markaa tagnay waxyaalaha ka jira runtii waa dareemi kara dhibaatooyinka, in layska iloobo sports wax loo qabto dhallinyaradeena waddanka ku baaba'san iyo kuwa gudaha joogo, inaan uga faa'iideyno opportunity-ga ay haystaan, inaan maarata create gareyno bulsho Soomaaliyeed oo caafimaad qabta oo markaa mustaqbalka magaca Soomaaliya markaa noo matali kara.
Adigana mar walba waxaad diyaar u tahay, saan ogsoonahay, in aad
Aniga saan kuu sheegay, aniga waddankan aan ka shaqeeyaa, hase yeeshee diyaar waxaan u ahay in qofkii wax iiga baahda, qofkii tale iiga baahda, qofkii xoog iiga baahda, wax walba inaan diyaar u ahay waddankay lagu horumarinayo mar walba, anytime, anywhere.
wada shaqeyso, la shaqeyso. Aad bay aad baad umahadsantay sida daacadnimada aad noogu warantay, Master Bana.
Adaa mudan wiish.
Booqashadaadana aad iyo aad baa maaragtay aan kaaga mahad celinayna iyo waqtiga qaaliga aana siisay.
Waa mahadsanta, adaa mudan meesha.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Bana Cabdalla Cali oo ka mid ahaa madaxdii soo martay xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed, asagoo oo hore usoo ahaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad xiriirka kubadda koleyga, marna ahaa xogeyaha xiriirka kubadda koleyga ee Soomaaliyeed. Haddana wuxuu yahay Master Bana FIBA Africa qeybta suuqgeynta. Waxaa barnaamijka cayaaraha xagga farsamada ila qaabeynayay Caamir igaraal ahaada Cali Caar. Waxaa isku soo dubariday Socoto, asaga oo cameramanka ahaa Aweesyare. Waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Wiish. Inta aan barnaamijkan oo kale ka isugu imaan doono marka kan ka xiga, waxaan idin leenahay dhammaantiin ama dhammaanteen Soomaaliya nabad.
Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso caan lagu noqday.